Salaamullaahi calaykum. Kusoo dhawaada channelkayga Shukri Fiican. YouTube waxaan u malaynayaa inaan kasoo yaro daahay, laakiin ugu dambeyn waan imid. Waxaan halkan kusoo bandhigi doonaa barnaamijyo aan ugu talagalay bulshadeyda, barnaamijyo khuseeya arrimaha bulshada, kuwaasay ugu horeeyaan wacyigelinta dhalinyarada isticmaala dawooyinka laysku caddeeyo, kuwa laysku cayiliyo, sidoo kale kuwa maandooriyaha ah. Horeyna TikToka iyo Facebook waan ugu soo bandhigay, laakiin halkan waxaan filayaa inuu ka duwanaan doono. Barnaamijyo aad u bogtaan ayaan idiin ballan qaadaya. Anna waxaa idinka codsanaya inaad isoo dhaweysaan, maxaa yeele waxaasoo dhan waxay suurtoobi karaan adinka markaad rabtaan inaan sameeyo. Haddii aad raalli ka tihiin marka inaan barnaamijyadaas soo bandhigo, waxaan maaragtay idinka arki doonaa garab istaagiina. Waxaan arki doonaa in YouTube-kaygan uu noqdo mid loo soo hirto, lasoo raadiyo, maxaa yeelay YouTube-ka waxa uu noqday dunida waxa loogu daawashada badan yahay. Aniga idinla hadlaayo, qabkii Soomaalida berigii hore igu jiray markaan dalkan imaanaya, waxaan islahaa wax kasta waa taqaanaa. Kuwa ila midana hadda way joogaan, laakiin waxba ma aqoonin. From zero waan kasoo bilaabay. Ma aha inaan stupid ahaa oo macnaha aqoon iskuul aan la igeynin, laakiin waxaa jira skills yar yar oo aan iskuulaadka naloo kugu dhigin. Bilmathal, aniga haddaa idin dhaho timaha sida loo shalaysta ma aqoonin, qaarkiin waa igu qosli doonaa xaqiiqatan, laakiin way dhacday. Kuwa ila midana way jiraan. Shanlada markaan soo qaato, timahayga halkaasaan intaan ka geliya dhinac kale uga bixin jiray, timahaygaa ku ba'ay. Ugu dambeyn waxaan raadiyey, last 10 years research leen ku jiray, waxaan raadiyey sida timaha loo shalaysto. Way jiraan qaar ila mida. Timaha intaan hoos laga soo bilaabin, horta afka hore isaga dhegdhegaan la kala bixiyaa. Ani hore uma ogeyn. Timaha markay qalalan yihiin waa la yaro qooyaa si ayn u jajabin. Waxaasoo dhan marka maaha inaan hadda idin bari doono aniga, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan cilmiga laga daalin, in wax kasta maalin la barto. So maadaama anigu dhaasi 10kii sano lasoo dhaafay aan wax baaris iyo akhris iyo waxa ku jiray qoris, hadda waxaan rabaa marka jiilka soo koraaya iyo kuwa dhexe iyo kuwa iga sii waaweyn intaba inay iga faa'iidi doonaan, inaan wax un u sheegi doono. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan waqtigiina ku khasaarin doonin mala yacni halkaasay ka shidneed, halkaasay ka baxday, intay martay ma dhici doonto, umana samaysnayn markaygii hore. Wax un inaa iga dheefi doontaan. Marka waxaan codsan lahaa oo si naxariis leh weliba idinkaga codsanaya inaad isoo dhaweysaan, inaad ila qabataan ballantan aan qaaday si aan u oofiyo. Waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada channelka Shukri Fiican mar kale. Way salaamay.